Galbeedka Afrika, Niger, Mali iyo Burkina Faso waxay ku dhawaaqeen inay sameeyaan ciidan wadajir ah oo si toosa ula dagaalami doona dhammaan khataraha saddexda dal ku gadaaman, sida argixisada, faragelinta wadamada deriska, duulaanka caalamiga iyo wax kasta oo dalalkan isku duruufta ah ee ay saraakiisha ciidan foolaadka u yihiin la soo gudboonaada. Waxaa la tababarayaa ciidan xoog leh oo kumanaan askari ah. Waxaa loo sameeyey miisaaniyad difaac oo ka madax bannaantan saddexda dal ay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay inay noqoto mid iyaga u gaara oo dhinaca ciidanka uun loo qoondeeyey, ciidankana lagu dhisi doono. Kulan wada jir ah oo ay yeesheen saraakiisha afgembiga ku timid ee Ibraahim Traore, Cabdiraxmaan Tiyaani iyo Cismaan Gawaati ayaa ku dhawaaqay inay sameeyeen iskaashi militari iyo ciidan gaar loo tababarayo oo lagaga hortegayo khatar kasta oo dalalkan ku timaada. Tabintan waxaanu si faahfaahsan u eegi doonaa ciidamada xooggan ee laga sameynaya dalalka galbeedka Afrika, wadamada taageeraya, tirada ciidanka hadda la diyaariyey, goobaha ugu horreeya ee laga howlgelin doono waqti xaadirkan iyo waxa gobolka ECOWAS.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ay uga dhignaanayso ciidamada laga sameeyey galbeedka Afrika howlgalka hadda loo diyaarinayo. Dalalka dhaca gobolka saxaraha ka hooseeya ee saaxilka ee Afrika muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaal lagu xoojinayo awoodda saddexdan dhaca galbeedka Afrika ee dalalka. Waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen ciidan wadajira oo si toosa uga shaqeynaya sidii amniga wadamadan loo adkayn lahaa, korna loogu qaadi lahaa, iyadoo laga duulayo duruufaha xilligan gobolka ka taagan oo ay ugu horeysa khatarta kooxaha argixisada oo si weyn ugu faafaya gobolka Saaxil, gaar ahaana Maali oo ka mid ah wadamadii ciidanku ay talada la wareegeen, isla jeerkaana caasimadda Bamako ay hadda ku jirto aag hareeraysan, xukuumadduna ay sheegayso in dhinaca iyo weliba sidoo kale reer galbeedku ay kooxaha argixiso si weyn u taageerayaan. Ciidanka ay saddexdan diyaarinayaan waxaa tiradooda lagu sheegay inta u dhaxaysa 7 ilaa 5 kun oo askari oo ka kala socda Maali, Niger iyo Burkina Faso oo laga soo xulaya ciidamadooda qalabka sida. Waxaa ku jira saraakiil ciidan oo khibrad sare leh iyo askar ciidanka kusoo jirtay muddo aada u badan. Xarunta ciidanka laga hagaya waxaa laga dhigay magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger, halkaa oo ah goobtii ugu dambeysay uu ka dhaco afgembigii talada lagaga tuuray madaxweynihii dalkaasi ka tirin jiray, Maxamed Bazoum. Sida xogtu sheegaysa, ciidanka waxaa taliyo u noqonaya Daa'uud Traore oo ka soo jeeda dalka Burkina Faso, oo ah sargaal aqoon durugsan u leh arrimaha militariga iyo ciidamada ka dagaalama gobolada saxaraha ka hooseeya ee Saaxil iyo dhammaan wax kasta oo la xiriira dagaal gobolkan ka dhaca. Dhinaca tababarka waxaa ciidanka ka taageeri doona saraakiil ka socota dowladda Ruushka. Waxaa lagu qalabayn doonaa hubkii ugu dambeeyey ee laga soo saaro dhinaca reer bariga sida Shiinaha iyo Ruushka. Waa hub loogu talagalay in lagaga dagaalami karo dalalka uu saxaruhu ku badan yahay, cimilahaan aadka u kulul, kuwaasoo ka duwan hubka lagaga dagaalamo wadamada qabowga uu ku badan yahay sida Yurub iyo Bariga Dhexe. Ujeeddada ciidankan waa inay marka koowaad tagaan Maali oo ay ka shaqeeyaan sidii loo ballayn lahaa oo loo furi lahaa wadooyinka dalkan gala, maadaama goobaha ay ku xoogeysteen kooxaha argagixiso ee ku fidaya galbeedka Afrika halis aada u weyna geliyey Maali oo ay u diideen kana hor istaageen alaabihii uga imaan jiray wadamada caalamka. Ciidamadan waxay ka caawin doonaan kuwa Maali, iyagoo sidoo kale la shaqayn doona kuwa reer galbeedka ee halkaas ku sugan. Bisha soo socota ee Janaay ayaa la filayaa in howlgalka koowaad uu ka bilaabto dalka caasimadda Maali ee Bamako, oo ah hadda wajahaysa mawjado weerara oo kaga imaanaya dhinaca kooxaha ku daaban ururka Alqaacida iyo kooxaha kale ee ka dagaalama galbeedka qaaradda Afrika oo dhammaantood doonaya in talada ay la wareegaan. 5000 oo askari in ka badan kuma filna amniga dalka Maali oo ah dal baaxadiisu weyn tahay, cimilo ahaanna kulul, balse waxaa ciidankan ka garab dagaalami doonaan kuwa dalka Maali iyo kuwa Ruushka ee la yidhaha Wagner, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay si toos uga howlgelayay Maali, waxayna ka samaysteen saldhigyo military oo si weyn loo ilaaliyo si tooda meel mar looga dhigo. Saddex geesoodka galbeedka Afrika iyo ka hortegidda faragelinta gobolka. Dhowaan dowladda Burkina Faso waxay gacanta ku dhigtay diyaarad ciidan oo laga leeyahay dalka Niger, taasoo ay la socdeen 11 sargaal oo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Nigeria. Diyaaraddan oo ahayn mid dagaal waxa ay gashay hawada Burkina Faso iyadoo aan haysan wax ogolaansho ah oo ay ka heshay xukuumadda Waagadogo, waxaana xogteeda la qabtay laguna dhaqaaqay in si toosa loo dejiyo, laguna amray in dalkaas aysan ka laaban karin. Diyaaradda oo dhowaan ay sii daayeen militariga haysta talada Burkina Faso waxa ay dalalka Saaxil ku abuurtay walaaca ah in laga adeegsan karo, saacad kastana laga fulin karo weeraro loo isticmaalay diyaaradaha dagaalka ee dalalka dariska ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Qodobka wuxuu noqday mid ka mid ah arrimaha sababta u noqday in lagu dhawaaqo.
Saamaynta ciidan wadajira oo ay yeelanayaan dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso. Waa saddex dal oo wajahaya xaalad amni oo kaga imaanaysa dhinaca dalalka dariska laa ee ku daaban Faransiiska iyo faragelin deg dega oo la doonayo talada inaysan ku waarin. Ciidanka hadda la sameeyey waxaa qorshaha loogu daray inay ka jawaabaan weerar iyo halis kasta oo soo food saarta saddexdan dal ee jaalwadaagta ah, askartuna xukunkooda la wareegtay. Waxaa si toosa loo beegsan doonaa cid kasta oo isku dayda inay duulaan ku soo qaado xubin ka mid a dalalkan dhaca galbeedka qaaradda. Tusaale ahaan, haddii Nigeria ay duulaan ku ekaysa Burkina Faso, ciidamada saddexda dal waxay wadajir u garab istaagi doonaan Waagadogo, waana loo jilib dhigi doonaa ciidan kasta oo ka yimaada Abuja, taas oo yaraynaysa khasaarihii soo gaari lahaa Burkina Faso oo keliya. Tani waa xeelad aan hore looga baran dalalka qaaradda Afrika oo aan yeelan wax gaashaanbuura iyo xulufo ay iskaga caabiyaan duulaanada ku imaan karaa. Waxaana Afrika lagu dhaliilaa inay tahay qaarad aan lahayn ciidan midaysan iyo cudud wada jirta oo laysaga beegan karo halis kasta oo qaaradda soo wajahda. Waa tallaabo ka dhinayd Afrika oo muddo dheer la filaya in maruun la arki doono dalalka qaaradda oo samaysanaya iskaashi difaac iyo ciidan ka dhexeeya oo lagaga hortago khataro ay ka mid yihiin argixisada, faragelinta iyo arrimaha halista ku ah amniga ee ka imaan kara gudaha wadamada. Sida ciidanka nabad ilaalinta ee loo diro meelo badan oo Afrika ahi ma aha kuwo midaysan, taladooduna ay urursan tahay. Dalalkan waxay muujinayaan hadda inay yihiin kuwo leh go'aan dhinaca horumarka iyo inay u diyaarsan yihiin sidii laysaga difaaci lahaa arrimo ku keeni kara in la burburiyo isbedeladii ka dhacay gobolka Saxaraha ka hoose ee Saaxil, oo lagu tilmaamay inuu yahay isbeddelkii ugu xoogganaa ee qaaradda ka dhaca 20kii sano eena soo dhaafay. Fariin daahsoon ayaa loo diray Faransiiska. Xulafada wadajirka ee ay sameeyeen dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso waxaa lagu fasiray inay tahay fariin daahsoon oo loo dirayo Emmanuel Macron ka Paris, kaasoo mar walba ku howlan sidii u soo ceshan lahaa saameyntiisii dalalka galbeedka Afrika, iyadoo ujeeddada ciidanka loo samaystay ay tahay in lagaga hortago faragelin kasta oo ka imaan lahayd dhinaca Paris iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan koox kasta oo sheeye u shaqaynaysay, waxaana halkaasi ku dhimatay rajo kasta oo laga qabay inuu mar-uun la helo tallaabo lagu mijaxaabin karo isbeddelkii isdabajoogga ahaa ee galbeedka Afrika ka curtay iyo in lagu sameeyo faragelin ciidan oo ka imaan karta dalalka dariska iyo cid kasta oo adeegaysa danka iyo Faransiiska. Saraakiishan military ee talada saddexdan dal qaatay waxay doonayaan inay xaqiijiyaan xukunka inay sii joogaan muddo dheer, tallaabo kastana ay u qaadaan sidii tooda ay meel mar uga dhigi lahaayeen. Faransiisku waddamadan wuxuu ku lahaa saamaynta ugu ballaaran, laakiin way soo gabagabowday taasi wixii ka dambeeyey markii ay dhaceen isbedeladii halkan ay taliyayaasha ciidamadu kula wareegeen hoggaanada, taas oo aan u ahayn dhinaca Baariis waa wanaagsan. Laakiin waddamada galbeedka Afrikaahi dadka rayidka waxay sheegayaan inay dib u heleen xorriyad la xiriirta dhinaca mashaariicda, wax ka qabashada adeegyada asaasiga. Waagadogo 10 mashruuc oo waaweyn ayaa ka fulay, kuwaasoo ahaa 10kii mashruuc ee reer galbeedka ashqaraarka iyo dhakafaarka ku riday, laguna fuliyey wax ka yar 9 bilood, iyada oo dadka loo jiheeyey in noloshoodu ay noqoto mid iyaga ku tiirsan ee aan u baahnayn inay meel kale ay u galaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay ka maarmitaanka saddexdan dal ee reer galbeedku ama Faransiisku inay tahay mid sii xoogaysanaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.